Weyn buu karaa inkaara kugu dhacday.
Warmay inantani waxay raadinaysay.
Habar Jeclay ku raadinaysay, way shaqayn weydo, ayay ku laabatay, way soo qoratay, markaasay heshay macluumaadkay soo qoratay.
Ninkaasaa wax fahmay, idinku gaas baa soo cabteen.
Xagee ka heshay markaa?
Wejigiina hoose.
Hadday doonaan Tinder bay cabeene inaga daana.
Aa Wallahi kuwa waa waxbaa ka qaldan.
Warmay xagee ka heshay markaa waaye?
Dee Burcay ka heshay.
Hargeysaa ka helay.
Marka hore abtirsiinta may hayn si yani qabiil ahaan bay u taqaanay inuu Habar Jeclay saas ku raadinaysay. Markii dambena abtirsiintaba soo qoratay, way laabatay, waatan la waan laabtay, ma fahmaysaan?
Ma anaga Tinder cabin mise?
Inantu ma Faransiis bay ku hadlaysaa?
Mise idinka cabay? Xaggaa ninka Ceergabo looga soo helay walaalkeeda ay uga heshay markaa Burco.
Haa, ninkan gaas buu cabaa, war dhegeyso. Dhegeyso, waad waalantay, dhegeyso, anaa wax ku fahansiinayay. Anigu Laascanood baan kasoo jeedaa, hooyadayana Ceergaabay kasoo jeedaa. Hooyadayaa labadayadabana dhashay, isagoo reer Burcaa yaana reer Laascaanooda.
Adoo reer Ascaanood, isagoo reer Ceergaaba dhade.
Reer may Burcaa.
Yani isaga aabiyi Burco kasoo jeedaa, waa reer Burco, iyaduna waa reer Laascaanood.
Waan ahayn.
Hooyadayana waa reer Ceergaabo.
Waan ahayn.
Kadib hooyo way dhimatay, anigu waan yaraa markaan dhashay ba umul raacday hooyo. Markaan weynaaday waxaa lai sheegay inuu hal wiil walaali leeyahay oo Habar Jeclaa.
Wallaahi.
Miyaanu Cadnaan ahayn?
Dee haa, kadib waan baxay Wiil Habar Jeclaa baa ila dhashay oo Cadnaan la dhahay, raadiyo Cadnaan waxba laguma helayaa la iska bax, ayeeyaan aaday.
Dee Cadnaan markaa waa reer Ceergaabo dee. Dee Cadnaan waa reer Ceergaabo
Marka Ceergaabo.
Dee Cadnaan reer Hargeysana ma reer Burco, ma waa reer Ceergaabo. Cadnaan Ceergaabo ku dhashay, waa ku sidee?
Hooyaday reer Ceergaabo wey. Soo ninka kula horta adi hadalka waxa ku gaamaraya.
Dee imika maxaa nagu haysateen?
Walaalkay Burco weeye qabiilkiisu, anna qabiilkaygu waa Laascaanood, laakiin hooyaday waa Ceergaabo.
Yani markii dee weynaaday reerkoodu u tagayaa soo
Dee hooyo waa reer Ceergaabo, walaalkaana waa Habar Jeclada Ceergaabo, waa ku sidee? Marnaba Burco ma iyo Hargeysa toona maaha.
Inaad iskow si yaroo fudud baa kugu sheegaya. Iminka anigu reer Hargeysaan ahay, kowdhe.
Anigu inanka walaalkeed baan garanaya dee ay sheegayso.
Aa, waan fahmay, iminka saan waan fahmay. Haddana wiilkii yacni qabiil ahaan yacni waa Habar Jeclada Burco kasoo jeeda, hooyadeed baa gabadha reer Ceerigaabo.
Kama soo jeedo, waa Habar Jecel Ceergaabo ka soo jeeda, laakiin waxay ka haysay
Okay, aniga anoo reer
Eeyaa noo sheegaya marka miyaa waalantay?
Hargeysa deganaa.
Maadeeraday baa yaqaanin eedooyinkay.
Aniga marka iminka reer Hargeysa ahay, abtirisiinteeda ma ogtahay Gibili baa loo doonaa saxda. Waa in meel lagugu yimaado aad leedahay. Anoon reer Gibili ahayn haddana waa in yacni dee siirkaygii baa meesha yaala, ma ogtahay? Siirkii isaga wuxuu yaalaa Burco, ma yaala Ceerigaabo. Gabadhan hooyadeed baa Ceerigaabaa.
May, hadduu xataa Ceergaabo yaallo, hadduu xataa Ceergaabo, anuu Ceergaabo ma joogo, aan Laascaanood.
Wuu kusoo kori karaa.
Bal idinku isfahma, waxaan baan fahansanahay, idinku isfahma bal.
Ceerigaabana Muuse Ismaaciil dadkaasaa degay dee Habar Jecle ma degto, waa lagu dawaqaya, ma garatay?
No, Habar Jeclo way degan tahay Ceergaabo, isku day inay fahanto, laakiin Ceergaabo anugu ma joogin, mana aqoonin, mana arkin.
Marka waa in meel loo doono. Okay. Ah, okay.
Kow waxaan ka bilaabay inaan walaalkay raadsado.
Ma heshay horta ninka?
Markaan soo waayeyna waxaan ku qasbanaaday inaan Ceergaabo tago, abtiyaashay aan tago, si aan usoo ogaado qabiilkiisa iyo magaciisa oo saddexaad.
Hay, ma heshay, ma heshay?
Waan hela.
Alxamdulilah, taasaa muhiim.
3 sanaan raadinayay oo marna Hargeysa tegay, marna Burco tegay.
Ah, dumar kaab soo qaba gabadhaa, dumar kaaba waa Jibriil Abuukarkii waaweynaya soo qabatay.
Kadib baan Amayna xidhaa.
Ma
Haddaa kule xasiid baa iligayga riday.
Ma war taageero badan baa ku leedahay Gabiley, ma waanta.
Sawirkayga ma la geeyo talo?
Ma iminkaa geenina, garan baa kuusoo samaynaya ku sawiranta adoo xasiida haysta.
Qofkaan soo qabanaya magaciis?
Gaba waxaa ugu qoran, sugaa fiirin, dumar kaab baa ugu qoran, dumar kaab, dumar kaab. Mise waa wiil baa laga yaabaa.
Waan hayaa, waan hayaa. Waan hayaa, laakiin garamada iisoo sameeya xasiida sito, wallaahi inaan buuq dhanba lay gelinaynin.
Ah, Ah, soo dhow walaal.
Anoo iligiga maqan yahay, anoo xasiidii wata, haddaan sawirkaas la tago, bis bila dhalad caadiyaa noqonaya, shib iska dhig.
Ah, okay.
Gabar Jibriil Abakoraa noqonaya, laandheeraa iska daaniyo.
Soo dhow walaal, dumar kaab ma wiil baa mise waa gabadh horta?
Waa gabadh walaal.
Haa, soo dhow walaal.
Waan dhawahay.
Gabile baa joogtaa?
Haa.
Oo waqti xaadirkan hadda Gabile na kasoo salaamaysaa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horta beerii ma bixin, xasiidii ma soo goday inaad?
Aad iyo aad.
Marwe Faadmo isbarta Faadmo. De Faadmo Faadmaas keenanaya.
Anaa la isoo kaxaynayaa, waxaa lii keenayaa Xasiid da markaad ii karinayso waa inaad ii jilciso, ani ilkaa way liliiqanayaan.
Ee farxadii baa taale, baashi farxadii ee cadcadayda waaweyneed.
Taas ma rabo.
Saxmeetaan u xidhi gabadha si dharsaaqa u cuntay.
May, anaa u calalin karaaba, caadi, waxaase dhib ma jirte.
Waar kaale GMCU. Inantuma adiga reer Gabiley saa darteed bay noqotay reer Gabiley miya?
Haa.
Marka xagga jacaylka ka noqonaysaa miya?
May, xag walba.
Iyo xagga ehelnimada de xaggaad ii fogeynaysaa aniga?
Waa midda kale Inaad horta
Wallaahi.
Dee ehelnimo gabadhan Somaliland kama xigtida, waa reer Somaliland. Marka labaadna waa habar jecel xagga hooyo kala wada tahay, kama xigtida xagga jacaylada laakiin waxa Gabiley geeya way fogtahay, iyadoo Burco iyo Laascaanood dhaaftay iyo Ceergaabe.
Adee shaqadaas shaqadaadi maaha walaale, ka dhaca.
Waa shaqadeeda, waayo xaggaad annaga udhowsanaysaa?
Maaha, maaha. Maaha, inantaa shaqadeedii shaqadaydii weyn waxaasi aad haysaa.
War anu shaqadaada maahay, shaqadeeda baan hayaa. Adiga qarda ordaya GMCU.
Ma qaldaniya dee, Faadmo waa qaldantaha, bal ku dhe.
Garadadii baa fadhiya maksad adigu doonaysa inaad adoo xasiidti ka yimi inaad
Anoo kan dhulka ka taagnayo, anoo kan dhulka ka taagnayo, xasiidiibuu ku ciyaarayaa Faadimo waxaa ninka
Waa walaalkay, walaalkii kama kafto.
Wallaahi ma kii Cadnaan garanaya horta kane oo anoo naga xidhta haddaba inaad ertay, haddaba naga xidhna adeero barnaamijkaa ku tawaqine inanta.
Wallaahi kama kafto. Warniyow Faadimo iyo xasiidka
Anoo isfahansannahay Faadimo.
Adaa maanta ba xasiigtan hor wada inan baa xasiig ka dhigaysa meedaa u qalantay xasiig.
May Inanta horta inantan dee xaggan iskama naqaana, si leefaas ku naqaanaa. Faadumo waa nasab, waa wada kaftanaa, ma garatay? La qabsa inaadeer.
War anigu wallaahi oo
Anigana waa walaashay.
Waa iskugu kaa baxda Faadumo.
bilaahi oo tallaahi hadda waad maqlaysaaye inaanan qaateen faraska xun ee dhibaato
Anigana waa walaashay.
Gabadh MJ inay tahayna waan ogahay, ma garatay?
la yaacaan.
Markaa ka dhacayna.
MJ maaha walaa, gabadhan gabadha MJ maaha, waa gabadh Dhulbaantaha.
Dhulbahantaa ka wada, Dhulbahantaa ka wada.
Alla anaa jabay iyo MJ iga dhigay.
May, Dhulbahantaa ka wada.
GMC baa kaa dhigay.
GMC de waxaa layga dhigay GMC wax lagu raacay leeyihiin walaal, maxaad ka rabtaa?
May GMC magacaas ku qoran yahay.
Waa raggan Paris joogo, waa ragga dhiigga ii huray.
MJ kaa dhigay.
Ah, wallaahi waa ku huranaya, qof qaaliyaa tahay, qof qalbi fiican.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii la igu dhaho dartood, wallaahi waa u gaaloobaya iyo bilaahi iyo tallaahi.
May, walaa islaamnimo mooyaane gaalnimo kaama sugin.
Dhaafsanaya maba yaalan adduunka. Aakhiradeydaan u sheegayaa wallaahi Jibriil Abokor iyo Jibriil.
Nasab
Wallaahi bilaahi tallaahi habara waloo dhanba naftaan u bixiyaa nafta.
Isku dhiigi bayna. Naa meel baa kala socona. Aawo inanti dumarkaaba calamadii de, aawo caleentii mabelo xasid bay, aawo dumarkaaba Gebile wadada waa inaad soo istaagtaan de. Aawo markay soo gelayso waa inaa caleemaha qoyan luxdaan.
Diyaar soo dhawow in adeer.
Aniga gabadhan hay barina, dad ka badan baan haystaa, ayaa igu soo dhisi gabadhan.
May, hortay dhegeysa Faadumay.
Kuleenba waa ku soo dhaweynay.
Adigu ha ku badnaadaan ma yaraadaan.
Sigay boqorna ii jooga Ehelkiisii, caruurtiisii.
Taageerayaashaada ilaasho. Taageerayaashaada ilaasho Faadumo inaad horta. Mar kasta.
Waran tiin badan baan leeyahay niyo.
Aa.
Anigu welweli maayo niyo, anigu weji malihi laakiinse
Haddaad doonto dhulkaad naga taagi kartaa inaad
Dadka aan la cabir.
Naga ballaari hadda.
Sababo ka dego baan wallaahi haddaan rabo waxaa noqonayaa mataqaanaa MJ. Anigu weji dhermeli layskuma ogayaal karaan.
Ay, waa tahay ma dee horta waxna waa waxaa tahay oo dee meelna ka tegi maysa, ma garata ciddaa tahay.
War waanu ka tegaynaa in lagu kala wadniyo.
Anuu reerkayga lifti waan ka qaatay ba.
Wallaahi anu lifti baan ka qaatay niyo kulayl.
No. Waxa.